Ambasador Suhuur Xasan Abiib oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani oo magaalada Hargeysa kula hadlaysay telefishinka Star ayaa markii ugu horreysay waxaan wax ka weydiiyey mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo halka u socoto, iyadoo tilmaantay inay tahay xildhibaan u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota. Ambasador Suhuur Xasan Abiib hadalkeeda way sii wadatay, waxaana ka hadashay horumaro kala duwan oo ay dalka ka wado oo ka mid ah dhinaca ganacsiga, waxaanay tiri:
Weydiinayo hablow, 50 iyo 50 inay soo gudbiyaan baan doonayaa. Maxay hayday kootadaa loo soo gudbiyey? Waxaa kaloo jira mar kasta oo wax loo baahan yahayna gabadh baa laga doonaa, oo hadday guri tahay, hadday maxay hayday wax tarid tahay, hadday tahay inaan nin lasoo saaro. Marka imika waxaynu gaadhnay timekii inagu aynu wax doonaynay, aynu wase soo saaraynay, ee aynu kala dambeynaynay, ee waxay laynagu akhriyay maskaxda laynaga akhriyay hore yaa ee aan maxay hayday aanay shaqaynaynin. Marka anigu marka businesskana waxaan doonaya inaad soo gashaan, marka siyaasadda inaad soo gashaan, marka maxay hayday gurigiyihiinana inaad haysataan iyo caruurihiina iyo reerihiinana inaad haysataan. Ma kulihii siyaasadda soo galo, gurigaagii kasoo baxo, waxaan samee. Marka waxyaabaha qaar anigu dumarka waxaan ku waaniyaa inay gabar kastaba gurigeeda haysato intay haysan karayso, caruurteeda haysato, waxna doonto. Qofkii dee Ilaahay tsunami ku kiciyey oo dee ay kala kaceenna, dee waxba maaha, way iska hagaagaysa. Laakiinse anigu my opinion waxa weeya ina guryaha la haysto dee dale nagaga cararin. Marka calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay anigu mar kastaba gabadha waa inay strong ahaato, waxaad heshana aada haysatid, xaqaagana doonatid. Sidaa awgeed ayaan xildhibaannimada anigu isugu soo sharaxay inaa gabdhaha wax kasta oo dhibaatooyinka soo food saara aan daboolo intaan karayo, waayo anigaygan kula hadlaya dhibaatooyin badan siday doontaba ahaatee way soo food saareen. Intaan dee gabadh anigoo kalaa unbaa aan kala sheekaystay oo caqli badan oo iwaanisay. Aniguna waxaan jecelahay marka aynu xanaaqno waxyaabaha aynu sameynay inaynaan ku kicin, aan si cilmiyeysan waxayna u doonano. Marka that's why aan idiin sheegayo idin leeyahay aynu waxayna doonano, gooni isku taagno. Qofkii sibori naga doonayana ima condition weliba ku xidhnoon kuna markiini waan soo saarnay, markaygana soo saara. Horta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Borderi Mills, laakiinse Borderi Mills waxa weeyaan soo saaridda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Marka calaa kulli xaal imika dee baryahan oo dhanba waanu wadno, iskuma cusbin, meelo badan ayaanu soo marnay. Meesha ka bilaabantayna dee Kanadeedahay waad ogeedeen. Arrimahaas soo dhami waxaan u soo gudubnay phasekeygii labaad. Yurub baan horta aada u soo marnay iminka, dee waananu ka dhaadhicinay aniga iyo maxay ahayday tiimka oo dhami. Insha Allah bidmillaahi kariinna waxa weeyaan dadka sidii aan ugu sheegnay uga dhaadhicinay ayay u qaateen, waayo dadku waxay ogyihiin wixii dalka ka soo baxa uun inay inagu leenahay. Marka anaguna sideedaan ugu sheegnay warshadan idinkaa leh.
Ambasador Suhuur Xasan Abiib hadalkeeda way sii wadatay, waxaana ku bogaadisay madaxweynaha Somaliland kootaduu dumarka u xidhay, iyadoo ka hadashay inta badan xuquuqda dumarka. Iyadoo ka hadlaysana waxa ay tiri:
Overall de waxa weeyaan, laakiinse marka laysku wada geeyo horta nabad way jirtaa. Dadka qaar waxyaaba badan oo markaan dee horta airport kasoo degay oo madaxweynaha la ammaanayana waan maqlayo, oo aniguna aan ugu mahadnaqayo oo aan leeyahay waxyaabihii dowladda laga dhacay aad soo celisada airportka iyo haamaha. Qaar kaloo badanna madaxweyne waa lagaa sugayaa. Marka calaa kulli xaal maasha Allah, maxay ahayday waxa aan jecelahay inaa maalin dhow aynu aragno inagoo isku filaanay xagga wax soo saarka, xaggii dhaqaalaha, maxay ahayday dadkuna ay is wada aaminaan. Waxyaaba badan baa iska dhaca moogtahay, oo marmarka qaarkood wax badan waqti adag baa lasoo maraa. Waqtiyada lasoo maro qaar waxbay helaan oo dee wixii lagu halgamayay way gaadhaan, sida madaxweynahoo kale. Qaarna dee may gaadh iyagoon haddana maxay ahayday waxa la waxaasi way dhaceen, laakiinse may dhicin, meel wanaagsan bay soo gaadheen. Marka anigu waxaan jecelahay qofkii sanadkan madaxweynaha helana inaan loo hambaliyo, intayada kale kale sugaysana ee xil sugayaasha ana aan sideeda u doonano oon dadkayagii isku keenno oo maxay ahayday wax wanaagsan u sheegno inaan maanta kana leeyahay berrina aad soo bixi karaysid. Waxaan idinku waaninayaa dhammaan maxay ahayday bulshada Somalilandna inaynu isku duubnaano.
Maadaama aynu cadowyo badan leenahay oo daafaheena inaga soo wada eegaya oo jecel inay inagu isku dhacno, inay meesheena yarayna ilaashanayna xumaato oo aynu inaga dhexdeena inaga dhex dhacdo. Marka bal insha Allah bidmillaahi kariin, anagu dibadda markaan ku maqanay meeshan aan usoo cararnaa, haddaanu wax helnaa halkan baanu keennaa. Waanu doonaya inaan usoo noqono, waan rabnaa inaan carruurteeda maxay hayday ku korsanno insha Allah futureka.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.